Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxaa ka sheekeynaysay gabar Soomaaliyeed ayaa ku dhacday. Horta gabar kale ayaa uga sheekeysay, marka gabadha kale ayaa soo gudbisay qisadan. Markan waxaan rabaa, insha Allah, waxaan rajeynaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadan. Waa qiso igula yaabka badneed oo aan soo tabiyo qiso ah. Gabadhan waxay ahayd dhahday, waxaan ahay gabar xaas ah oo la qabo ayaan ahaay dhahday. Kadib waxaan joogay tiri wadanka Soomaaliya, ani odagayga waa baxnay dhahday, waxaan tagnay wadanka Carabta ayaan aadnay dhahday. Markaa aadnay dhahday, marka odagayga waxay dhahday wax shaqo muusan haynin, baadamuundo iska noqon, maadaama wadan qurba aa tagnay dhahday. Aniga ayaa shaqayn jiray mar walbo. Bil Ramadaanaa soo gashay dhahday. Marka Carabta ayaan waxay tiri xilliga afurka markaan karsado oo kale oo aan afuro maqribkii ayaan bixi jiray, waxaan aadi jiray islaamaha u shaqeeya, laba guri aan ka shaqeyn jiray tiri. Habeenkii waxaan soo hoyin jiray 6 saac habeenimo dhahday. Asaga wax shilin la dhahay dhan muusan keeni jirin, laakiin saas iyadoo tay dhahday uu haddana isii khiyaanay, khiyaano cad ayuu igu sameeyey dhahday. Waxay dhahday marka ilmo aan dhalo, ilmahayga markay 2 sano gaaraanba waa sii safrin jiray, waxaan geen jiray Soomaaliya, sababtoo ah inaan shaqaystaa raba, wadan oo qurban oo ku noolahay dhahday, ilmihi wax ii haynayna ma lahan, waalidkay u sii safrin jiray, hooyaday aan ku biili jiray ilmaha. Waxaan u dhalay dhahday shan caruur ayaan dhalay dhahday, intiiba hooyadii haysay dhahday. Ani odagay isla joognay, asaga waxba muusan shaqeyn sama, guriga iska joogay dhahday. Anaa usoo shaqeyn jiray mar walbo, anoo guriga howsha qabanaya tiri, afuurkii karinaayo, aan haddana laba cid kasoo shaqeynaya dhahday. Wixii aan kasoo shaqeeyana aan kiradii wixii ilmaheena ku biilanayay. Marka waxay dhahday aniga ayaa usoo shaqeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah tiri oo soonaa lagu jiray dhahday, duhurkii camal ayaa wuxuu albaabka iiga soo geliyay odagayga gabar yaroo socoto. Markaasaa wuxuu igu dhahay dhahday, gabadhaan ma jeedaa? Haa, waa ina adeertey, safar ayay ka timid, waxaa rabaa inay nala joogto ee soo dhaweey, ee saas ogow. Ani marka runa umaleynaya in adeertiis inay batayd, in adeertiis ma baha, islaanta liila qabo waay dhahday. Anna ma ogi saas miya? Haa, hay waayaan ku dhehe. Gabadhi sidaa kusoo dhibay dhahday. Maxaa dhihi jiray, way joogtay isla. Maxaa tiri markii oo duhurka imaad maano, markii afurkii aan kariya tiri oo la afuray ka bacdi oo aan isdiyaarinaya tiri, oo bacdul maqribka laga baxe, shaqaan aadaya habeen bar 6 saac habeenimo ka imaadaa. Marka waxay dhahday markaan isdiyaarinaya odagay ii soo gala qolka, wuxuu igu dhahay, gabadha in adeertii imaanaysa hee heblaayo waxay rabtaa inay soo qaraabada soo booqato, qaraabadeeda meelahan degan. Ani marka waxay dhahday ninkan meelaha iska guursanay, maxaa dhihi jiray, kii kale maba aqaanin dadkiisa, ma aqaanin dadkiisa tiri, maxaa la dhihi jiray, familkiisana ma garanay. Marka run le umalayn haya familkiisa, weligana dadkiisa ma arkin, walaalihiis dadkiisa dhan ma arkin dhahday. Isla is aroosne, mac salaamo, familkiisa saas uma aqaanibo, runa u haystaa dhahday. Markan sheekadan, ilaan sheekadan run maba no ahan, gadaal dambe ka ogaan doontaa gabadhan. Bis saas miya? Ahaa. Gabadhi wuxuu ugu imaada, wuxuu dhahay, walaalay, waxaan rabaa gabadhan inay qaraabo meelaha u degan, dad asxaabteeda soo salaantay rabtaa, maxaa la dhihi jiray, inaa u labistid dharkaaga kuu xareysan usoo bixi, maadaama gabadha marti ay tahay, dharna ma wadato, dahabkaaga ku yaalan u xir, u labis gabadha, cadowgeeda ka tiir, maadaama in adeerta ay tahay igu kii kale anna halkaan fadhiyaa mana shaqeeyey. Hay waayahan ku dhahay, saas miya? Ahaa, hay waayahe. Ani waa ku farxay maadaama mas'uuliyad la i saaray. Gabadhii u labisay dhahday, dharkeyga u soo bixiyey, ku labisay, way u labisatay, make up u mariyey, make up u soo bixiyey dhahday, marso make upka abay. Way marsatay dhahday. Dahab yar yar oo ii yaalay oo aan cadow iskaga tiirin jiray aan dhab ku siiyey dhahday, way xiratay. Marka wuxuu dhahay gabadhan inaan kaxeeyaan rabaa, isaas ogow. Anna waxaa dhahay shaqadii aadade waa kaay, ani hafaa soo dhahay dhahday, shaqadii iska soo aaday. Markaa guriga imaaday 6 saac habeenimo shaqada kasoo bixi dhahday. Anaaba daalan ba haddana markaa saas shaqada oga imaado, ee afurkii waxaan karinaa, suxuurtii aan kariye, waa kala sisii dadkii, 7 saac 8 saac aan seexanay dhahday.
Ahweel aheed wuxuu dhahay marka baayahee gabadhii in adeerta intaan kaxeeyay meesha maanta asxaabtii soo kulantay, kadibna 5 saac habeenimo anaa keenabo, inta adi maqneed aan keena waay miyaa. Gabadhi waxa imaada guri iska fadhiso oo qabaysatay oo labisatay, diracad baati iska wadato. Ilaan sheeko saas ma ahane, intaan maqanaay dhahday ayaa guriga nin la keensaday oo wadaad ah, labadooda la isku meheriyey. Bal eeg meesha imtixaanka yaal, subxaan Allah, khiyaano intaas la eg. Bes ninka naagta meesha loogu meheriyey, aan war aan u hayo malahay dhahay sheekadaas dhanbo. Anaaba daalan tir maanta marna gurigan ka shaqeeya, laba guri kale kasoo shaqeyna, hawsha gurigan hawsha ka qaba aaba ku jiraa tiri. 8 saac marka la gaarana waa daalanay dhahday. Waxaan dhahay ma seexani. Markaas wuxuu dhahay TV-ga iska daawana cawada, ani hadda ma seexani, dhuux mal iska seexan taas ma anaa daalanay dhahday. Waa iska seexday. Abuhelo iyo abaaheele labadooda isla joogay, meeba seexan, ayaga way fadhiyeen, anina biliqaa iska dheh dhahday. Waagan ku bari ilaa subaxdii nafta igu soo noqotaba. Bes markaasaa sidii hawsha iskaga watay dhahday. Dadkan maba ka shakinatay ina adeertay lema taagani. Saas siduu ahay maalin dambe intuu i yimaado wuxuu igu dhahay, walaalay waxaan rabaa inaa gabadhan hadiyad, maadaama ay safarka imaatay, hadiyad in la siiyo waaye, hadiyad inaan usoo gado waa in lacag ma hayo, ogtahay baadamuunda ah meeshan fadhiyaa, adaa ii shaqayso, waa ogtahay in hadiyad iigu soo gadaan rabaa gabadhan. Naa wuxuu rabaa dhahday gabadha maadaama lagu meheriyey, soo dharki lagama rabo, soo wixii lagama rabo, wixii in layga qaado haddana. Ani allahey Allah waa tiri, lillaah iskala waxaas warba uma hay. Haye waay haan dhahay, saas miya? Haa, iga tiiri walaali macaani, adaa garabkayga maanta eh, adaan ku haystaa oo maxaa la dhihi jiray oo xaaskayga eh, adaa ii shaqaysta ujeeda, ani ma shaqeeyey, gabadhan ceeb waay, marka inaa hadiyad u keentid waay, suuqa gee, dhar usoo gad, barfuun usoo gad, oo saakooyin usoo gad, kaba usoo gad malagu laho. Ani taa weligay ma xirnay tir dharkaas baatiyaasha aan soo gadi doono. Hafaan dhihi dhahday. Maalintii dambe gabadhii aan kaxeeyey, soo baxaan dhihi abaaye, way baxa israacne, baatiyaal hadhihin, garbasaaro, war adi shoobin ayuu gabar loo gadi lahay ama soo gad, ninkeyga arooskiisa ka qayb galooya, warna uma hay. Kaba usoo gad, cabaayado, xijaab, saakooyin, wax walba usoo gad, adi barfuuno. Waa usoo adeeg gabadhii. Markaa guriga keena waxaan ku dhahay, dahabka daraad aan ku siinaya ma ogid? Haa, an waxaa isleeyahay gabadha dumaashida waaye, ka tiir cadowga dhar maskiinsanaa gabadha. Waxaan is dhehe dhahday, maxaa la dhihi jiray, abaayo dahabka maalintaa ku siinaya aan kuu gelinaya ma ogeed? Haa, dahabkaas sayto hadiyad ahaan u qaado, ha ii soo celinin. Saas miyaa? Haa, haye abaaye dhahday iyadana. Ilaa naag dan wadato waa naagtan, dharkii wixii dhan way qaadatay, way gashatay dhahday, bartay fadhisaa. Abahele maalin kale ma baxayso, waa joogtaa maahno. Anoo iska baxaayo shaqadii iska labadan qofna shaqada inta ka qabto intaa maqanaaba dantooda kala boganayaan. Bees nabadii, nin walba sariirtiisa kor iska seexanaa. Ani war aan u hayo waxaasayta ma lehe dhahday. Markaasaa sidaas loogu socday. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday dhahday gabadhii inay wejiga bedelato, inay iga masiirsiisay keentay. Ninka bay maanta tobanka dushka saarantay, ninka ajnabi ay kala ahaayeen maba ahanba gabadhii. Ani waa shakiyay dhahday, waxaa dhahay oo gabadhan tuu dhahayay in adeertii waay, maxaa qaldan, maxaa si ah? Ani waa yaabanay dhahday. Gabadhi waxay ka ninka maanta dhan dusha ka korkorto, inta ka korto, baqbaba war ila inay iga masiirsiisa isku dayaysaa, maadaama ay ila yaaban tahay umaley gabadha dhexdeeda maxaa ka qaldan. Anna allehe alla waxaas war uma haytay ina adeertaa dumaashida aan taaganay. Horta nimanka inay wax guursadaan afara Ilaah u baneeyay, maba loo diidano, laakiin waxaa qalad ama dulmi ah qof xaaskaaga ah oo meel ka shaqeynayso, iyadoo yaa rabbi Allah arsaaqada ku keensanayso, oo iyadoo calooshaada qaatiyan ka tahay iyo ilmihiisa oo hooyada Soomaaliya joogta inta u dhiibtay ay ku aan ku biilahay dhahday, uu haddana intuu naag ugu daray uu guri u keensado, uu kuleeyahay in adeertii waay iyo walaashii waay, uu haddana dharkeedii uu leeyahay wax usoo gad, wax sii, dahab sii gabadhii ku. Bal fiir ad waxaas intaas leeg asaa hadduu shaqaysan waay, gabadhan maskiinta muxuu ula goynaa? Iyadaa u shaqeynayso oo u harjadayso oo wax walba u samaynayso. Alla bini aadana, bini aadan sahlan baadi waaba la yaabaan ku dhaqsada maanta. Acuudu billaah, ilaan bini aadan asxaab male marka ilaa run waa ninaa nimanka isku mid maaha, laakiin kuwa doqomada camalaa ku jiro. Gabadhii waxay dhahday saas u yeelay dhahday. Kadib Gabadhii marka wejiga bedelatay, ani markaas waan yaabay dhahday. Ani maxaa ku dhahay, maxaa qaldan? Markaas waxay dhahday, xabiibti soo dhawow. Ani waxay tiri ninkaana i qabo, i qaba ah. Ani waaga igu barya dhahday, madaxi dhanaa i wareere, wareer maa jirahe. Asaga soo qabo, iyadoo ku cadayso waxay tiri, haa waryaa sheegay tiri, maxaa ani xaaskaaga soo mihi, weli uuraan leeyahay tiri, uuraan kuu leeyahay, xaaskaagaan ahaynaa, gabadhan u sheeg guriga inaan aan ka wada simannahay. Maxay sinaanaya? Subxaan Allah, gabadhan way daashay, iyada hawsha qabato, wax walba iyada qabato, iyada soo shaqeyso, ninkaan sariirta saaran wax ma qabto, adna wax ma qabatid, bariiskood iyaga usoo dhiciso, dharkood iyada u gad, wax walba iyada u qaban haysee. Ninkii shan cunugeen u haysaa. Saasay ugu tiri gabadhii ku cadaysay. Markii asaga wuxuu leeyahay hay waxbaa qaranay tiri, wax badan qarqaris intaa kama qarsoomay dhid, walaalo uuraan leeyahay ee gabadhaan runta u sheeg, nin naagta waa qabaa ku dheh. Markaasuu naagta ku qalqayli, meesha qayli buu ka dhacday, labada isla bixina tiri banaanka. Wuxuu ilaa ku furaa badi banaanka iskula bixin, ana albaabka hoose ka soo xirtay tiri. Waan yaabay tiri, maskaxdii asagii horta gabadha maba arkay dhahday, asagii wuxuu igu noqdayba jinni camal oo soo nac tirad, sababta qof intaas asxaan u sameynaa tiri, daruufta ogta aan la maray oo wax walba u qabanay, intuu gabar igu kor keensado gurigiisa uu igu sii uureeyay oo wax walba anaa u sameynay dhahday. Khiyaano intaas la eg weligay ma arkin dhahday, bini aadan lagu sameynay, subxaan Allah. Waxay tiri marka dambe ninkaas banaanka iskaga saaray albaab, ilmihii inaa u shaqaysto soo maahan, ku shilin beel ima sii dhahday. Albaabada furaha dhan waa iska bedelay si uu mar dambe usoo gelinbo. Aslan banaanka isku saaray maahno, albaabada furaha iska bedelay, kirada anaa baxsada tiri, waa shaqaysta alxamdulilah, feer mal iyo meel mal iyo tiri, ilmihii u shaqaysta, shanteeda cunugooda ii hayso. Markii ninkii naagta israaceen ayuu isoo wacay, wuxuu leeyahay, walaalay naagta waxaa maqlay inay naagta isaga kala tageen, wuu furay naagta. Waan furay xabiibti, inaan kugu soo laabtaa rabaa, waa qaldoomay, iska kii cafi, Ilaahay qafuur raxiim waa ogtahay, Ilaahay dadku waa cafiyaa asagoo addoommadiis ah ee qalad ka galeen oo cafiya, adoo bini aadan ah maxaa intee joogtaa? Marka inaa i cafisaan rabaa adigana, Ilaahigana uumaba dembigaa ka galan uuna cafiyaay, ani waxaan rabaa inaa iska kii cafisid. Waa Ilaahay idinku dhaarshee, ninka noocaas maa la cafin karaa? Ilaahana oo saas u qiyaan gabadhaaseyto ma la cafin karaa? Asxaabay, bal iiga soo jawaaba su-aashaaseyto. Saasuu ileeyahay dhahday. Hadda marka wuxuu ileeyahay wuu calaacalahay, banaankii taagan, gurigeyga ma soo geli kara dhahday. Wuxuu leeyahay, walaale iska kii cafi, waa qaldoomay, marda ma dhaceyso, ilmahaaga booda ahee wuuwi. Marka waxay ku tiri asxaabey, marka asxaabtii igu sheega, ninkaas ma cafinaa? Mar labaad fursad kale isii uu leeyahay, ma banaan inay fursad kale la siiyo mise saasaan ku fasaxaa? Bal iiga soo jawaaba. Marka ninka noocaas asxaabteeda maxaa lagu cafinaa? Ilaahay Maalik waa, ninkaas camal ma cafin kari, been ma sheega, in horta ma cafin lahayn. Qofkii cafinaa isay u taalaa, laakiin ana ma cafin lahayn. Saas ii qiyaanay ma cafina, ana u shaqeynay, haddaan usa shaqaysan lahaa dhib ma lahaan lahayn, waa saa u shaqaysana naagta, laakiin ana wixii xoolihii dhan naagta iga sii, dahabkayga sii, wax walba u sameynay oo ilmihiis u harjada, asaga calooshiis u harjada, haddana saas yeelaa yaa ilaa qiyaama ma cafinay kaas. Marka waxay dhahday gabdha waxaa jirto hadda oo videogan daawan doono oo loogu sheekeyn doono in adeertay waay iyo ani abtigey waay oo guryaha u dhex joogan naago loo keenay. Haddaba haga digtoonaadaan dhahday gabdhaha sayto, wax in adeer la dhahay ma jirto. Ee haddii lagu dhahtaa saaxiibkeygaa qabo, ha ka yeelin, wax saaxiib la dhahay meesha ma jirto. Saa inuu qabaa laga yaaba, saaxiibtiisa ku dhaha been. Saaxiibta duuqa guri ajnabi maxaa keenay? Gurigeed ma joogto, adi iyada ajnabi aa kala tihiin, guri mas dhex marmaraysi maanta dhan waa may. Marka nimankaas ku qaraabtaan asxaabey, video waxaan u malay inuu nagu dheeraado insha Allah. Asxaabta subscribe ka dhac noogu siiyo, like noo saara, share noo dheh. Gabadha waxay dhahday qisada intaas ayay ku eg tahay. Marka bal commentigina insha Allah laga arko gabadhan qisadeeda, inaa ugu soo jawaabtaan rajayna dhammaantiina. Haddii khayr iyo caafimaad ayaan rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabey.